Maanta topigeena marka waxaa la yidhahdaa isqarxis.
Haye, magaciisa waa isqarxis.
Waaba isqarxis qaybta hadda halka ka bilaabata.
Waxa Cali Gaashaan idiin sheego inaad qaadataan kuma khasban idin. Saasaa leedahay, soo ma?
Ma meeqa inaad qaataan maan, xataa inaad dhegeystaan xataa kuma qasbanidin.
Marka maxay kala baxba dhihi jirtay ereyga muxuu ahaa?
Waxa weeye
Waxyaabaha aad controversial u noqday Soomaali badan oo qolyahan TikTok leedana ay jarjaratay waxaa ka mid ahaa ninka Cali Gaashaan ah wuxuu leeyahay islaantaada markaa xaajada la gudatid qol kala seexo, ibna deg deg baa laga qaadaya. Hadalka maxaa ka wada maalinta dhaweed?
Maalin dhow anoo maqaayadda fadhiya oo xaaskayga qadaynayna meesha maqaayadda Nicollet ku taalla Soomaaliyeed baa gabar Soomaaliya soo martay meesha, waxay tiri, "Kan fiiri," ay dhahda, "kii oo naagtiisa la seexan waay." Xaaskayga fiiri, ku dhaha, "Run miya?"
Haye. Marka Cali, bal dadka nooca ayaga maanta fariinta u wadi maxay tahay?
Horta adiga aan ku weydiiyo, xaas ma leedahay?
Maana igu soo jeesatay.
Ah. Mahad ahaan waxa la og yahay meel degan, waxaan la ogeyn ma xisaabin annaga.
Wixii la ogyahay.
Ha.
Instagramkiga shalay aloo yaada bagay beerkoo dhiman baa gabar wax ii soo qortay. Haddaan commentiga waxay u tiraahday, "Fulay guurka ka baqaa tahay, waraa isbiimee, mar walba YouTube-kaaga waa daawadaa, adoo guurka ka baqayaan arkaa, nasiibkaaga qof kale kiisa ha ku xirin." Shalay fariin soo dhacday.
Maasha Allah. Waa xikmad weyn, ka waran. Waa isbiime, waa isqarxiskii waay.
Ilan gabarna uma guursato waa lagu soo furi doonaa, ninna uma guursato gabadha waa furi doontaa, moogtahay.
Furitaankeenna wuxuu saaran yahay afka. Caana soo gad, soo gadi maayo, waa isfuraynaa. Gaariga gaas igu soo kugu soo shubi maayo, waa isfuraynaa.
Maxaa kaloo ragga ka khaldan, Cali?
Aroos aan ninkiiba imaan.
No show uu.
Ha, xafladdii waa joogtaa, nin lama hayo, telefoonka dansaday.
Taasee ku dhacday?
Yar yarka wariga iska hadlaysa adiga.
Yah.
Ninka foolxumadiisa waxay u diidaysaa saaxiibadeed inay arkaan. Gaarigiisu isaga jiraa markii xafladdu socoto. Marna problem dumar ma jiro.
Problem dumar ah ma jiro?
Ha.
Maxaa ku keentay?
Problem oo dhan waa rag.
Cali, halka ku laabo.
Ha.
Waa kugu celinaya, waxaan ku dhahayaa gabadha aniga aan qabaa haddaysan hooyadii ka helin ka hor, maxaa dhahday gabadhan hee?
Ha. Ninka raggaa markuu guursado hooyadiis meesha ka baxda.
Se hooyadiis meesha u baxsaa?
Hooyaa korisay, gabar bay u dhiibtay.
Ma ninka hooyadiisa baxsa?
Ha, laba naagood gurigan ma laha, hal naag baa leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada Moon Media. Waxaa mar kale marti noo ah Cali Gaashaan. Cali Gaashaan waraysigii u dambeeyey waxaa idhaahday qayb labaad baa jiri doonta. Marka waa iska lahaa, laakiin dadyo fara badan oo ila soo xiriiray waxay xiiseynayaan inaan part two ka sameyno mawduucii maalintii dhaweyd. Cali, soo dhowow.
Mahad, waa mahadsan tahay iyo dhammaantiin bahda Moon Media. Su-aal baa igu haysa madaxayga ku jirta intaanan u gelin jawaabtaas. Dhammaantiin dadkan dhalinyarada Moon Media, adiga iyo intaan bartay oon iswarbadanay intaan idiin imaanayay, marna ma arag adiga mahad ahaan adigoo leh waa ogahay waqtiga meesha kaa gala, orodkaa ku jirtiin, saa u dadaashiin, saa ummadda wax u tartiin, haddana ma arag adoo leh weydiisanaya ummadda idin fiirsata, "Walaalayaalow, subscribe sameeya, sii faafiya, sii fogeeya." Sababtaan rab inaan ku weydiiyo waxa weeye, maanta maxaa kalifay inaadan arrintaas marna aanan kaa maqlin?
Nihow Cali, waa mahadsan tahay. Horta waxay inaa xoogaa soo daawatay wareysiyadii hore muujinaysaa. Maan dhihin yacni markaad alaab gadaysid, quality-ga alaabta markay dadku ka helaan bay macaamiishu joogtaa. Marka wuxuun baa islahaa waxa aad duubaysid ama ka shaqaynaysid haddii dadka ku daawanaya ay jeclaystaan, iyagaa kusoo raacayo, kusoo follow iyo subscribe, whatever it is, ayagaa ku siin doona. Laakiin kama fursan doonto in la yidhaahdo subscribe. Waxaan is dhahay Soomaali badan baa jirto, gambalaalka garaac, ii taabo subscribe, waa wareey.
May, waa muhiim arrintaas, waxaan ku ogaa inay muhiim tahay. Waa ilaawaya qofku, barnaamijka aad baa looga helay, waa la wada fiirsanayaa, laakiin aniga lafkayga badanaa waa ilaawaa inaan dadka qaarkood aan dhegaysto, aan subscribe dhaho haddaysan xusuusin, because qofku wuxuu ku mashquulsan yahay, ma ogtahay?
Muuqaalkii.
Muuqaalkii markuu muuqaalka dhamaystana su-aalaha madaxiisa ku jira waxbaa kusoo dhacaya. Marka anigu waxaan rabi lahaa runtii in arrintan aan maanta kuu idhaahdo, adiguna markaa firaaqa heshid aad tiraahdid, sababtoo ah dad badan baad value ku darteen oo wax idinka kororsaday.
Ehe, mee Cali aad u masan tahay. Waa runtiis Cali suu sheegayo, horey uma dhihinin channelka subscribe saara, laakiin maadaama maanta Cali laftiisa i xasuusiyey, Kama fursanayso haddii waraysiyada iyo contentiga aan sameyno ay yihiin kuwo ku xiise geliyey inaad channelka subscribe saarato.
Aad iyo aad.
Waxay kaa caawinaysaa waraysiyada xiga inay kuu soo dhacaan adigoon raadin Moon Media. Waan arkaa waraysiyadayda badanaa search baa lagu daawadaa. Marka channelka Moon Media oo YouTube-ka haddii uusan subscribe ku ahayn, fadlan subscribe dheh.
Aad iyo aad. Waxaa
Haddii contentiga aan soo gelino aad ka heshay, kuma khasbanid. Haddii waxa aan soo geliyo ay yihiin waxaad isleedahay way ku anfacayaan, channelka subscribe saar. Dhinacaas waa dhinacaas.
Waa dhamaad. Anigu waxaan qabaa aan kusii daray one minute, hal shay.
Cali, waa mahadsantahay.
Wax alla qofkii wax yaroo faa'iidaa kugu soo kordhiya, axsaanka ugu weyn oo aad samayn karto, ugu yar aad samayn karto, inaad tiraahdid maaragta qofka walaalkee isagana u badi number.
May runtii dhalinyaro badan oo channelka ku xiran oo waxyaabahan sameyno jeclaysatay way jirtaa.
Aad iyo aad.
Hadday subscribe na siinayaan.
Waa u baahanaa inaad siisaan.
Subscribe kuma kala dhimanayno adiga waxyaabo kaloo.
Hadda wuxuunba anigu muhiim ka dhigay fariintu dad badan ma gaartaa? Yes, dad badan bay gaartaa oo meelo badan wax ku baahiyaa jirta, TikTok iyo Facebook iyo waxoo dhan waxbaan ku baahiyaa. Marka mid walboo tiro dadoo tiro badan baa daawata. Marka dhinacaas waa dhinacaas. Cali, soo dhawow mar kale. Waxaan dhowaan ka sheekaysanay waraysi aanu kaga hadlaynay caqabadaha guurka, furiinka iyo dhalinyarada iyo lamaanayaasha waxyaabaha kala kaxeeya iyo waana runtii qof mudan baa tahay arrintaa in lagala sheekaysto. Sababtuna waxa weeyaan, markii qof arrin laga waraysto waxay dhahaan dadku "Based on what?" bay dhahaan moogta. Maxaa expertigiisa qofkan waxaan ma yahay? Marka nin dhalinyara, nin oday ah oo 30 sano qoyskiisu dhaqan yahay oo gabadhii koowaad uu guursaday weli qaba, masaxana gabadhii koowaad uu guursaday weli ay wada joogaan muddo 30 sano ah, arrinta expertise ku yaan dhihi karaa. Dad badan baa isoo raadiyo raba arrimaha guurka in laga waraysto. Markaan xoogaa la sheekaystana aan ka ogaado afar gabdhood, saddex gabdhood inuu soo furay, waxaan idhahdaa, "Niyo, qof kaa mudan baa la helayaa, iga daa."
Mana aha ceebna ma aha. Qofku wuxuu rabo dhib mari karaa, waxyaalo badan buu soo geli karaa, laakiin waa runta, waxaa la rabaa qofka ninkaa kaba ka tolanaysa tira Soomaalidu.
Kabiisa
Kabiisana waa leegaa, waxbaa ku jira meeshaas. Check on the fruits gaalada maaragtay. Judgment looma baahna, laakiin fruitska waa loo baahan in la fiiriyo. Qofka hadduu 10 jeer guursadana xumaan ma aha, ma fahanti? Laakiin mid baa rabaa inaan muhiim ka dhigo. Anugu marna qualify uma yihi. Waxaan maalintii dhaweyd see ku timid serieskaas viralkas ka noqday, adiga su-aasha ii geliya qorshe kala umid waxyaalo kale inaan ka wada hadalno. Laakiin waxaan qabaa therapist maahi, shiikh culammadii shiikha maanta dhow warsanayso kale.
Sheekh matid.
Culamadaas kale maahi oo ka fiirinmaya dhinacii diinta. Waxaan ka fiirinayaa un keliya waxaan soo arkay iyo ummado badan oo Soomaaliya iyo ajnabi isugu jira oo aan coach gareeyo nolosha caadiga ah. Situationadii la yimaadaanoo maaragtay halkaa ka soo baxa. Waxaan kaloo rabi lahaa inaan ku daro, mar alla markaa cajalad fiirsanaysid, waana u sheega qof kasta, haddaa muxaadaro fiirsanaysid ama haddaa cajalad fiirsanaysid ama haddaa qof scientista dhegeysanaysid, marna qofka wax dhegeysanaya ma aha markuu muxaadaradaas dhammaato ama hadalkaas dhammaado, fadlan ha dareemin bad feeling, ha dareemin. Maxaan ka wada hadalkaas? Haddii intaad muxaadaro dhegaysatid ama shiikh maanta intaad dhegaysatid ama salaad jimca aad tagtid, shiikh waxaa loogu talagala markii muxaadaradaas dhammaato inaad dareentid Ilaahay naxariistiisa. Laakiin haddaa inta muxaadaro dhegaysta is tirahdo, "Wallahi waa kuu dhamaatay, cadaabtaa gelaysa," shiikhaa shaqo fiican ma samayn, ma faham? Because Ilaahay naxariistiisa ka badan ciqaabtiisa.
Qaabtiis.
Marka mar alla markaa hadal dhegaysatid, waxaa muhiima inaad u aragtid meesha maxaan ka kororsan karaa oon sixi karaa, laakiin inaad adu isku arkinin in maaragtay wax kaa qaldan yihiin ama aad dhibaato gaara qabtid. Marna inaad isku arkin, because ma jiro qof maanta meesha hawshiisa marayso aan ka soo laaban karin oo wixiisa dib u sixi karin. Marka taas waa taas. Waan arkay comments badan, waana ku mahadsan tahay. Laakiin maanta waxaan rabi lahaa, Mahad, inaana tii hore u laaban, inkastoo su-aalo badan ka jiraan oo falo badan banaanka adna lagu qabsado, adna lagu qabsado. Laakiin waxaan rabi lahaa maanta inaan su-aasha aan la hadlo dadka adiga da'daada ah.
Da'deyda.
Ha.
Waxaan hadalkaa ku daraysaa waxa Cali Gaashaan idiin sheego inaad qaadataan kuma khasban idin, saasaa leedahay, soo ma?
Ma meeqa inaad qaataan maan, xataa inaad dhegeystaan xataa kuma qasbanidin.
Marka maxay kala bax waa dhihi jirta ereyga muxuu ahaa?
Waxa weeye, waxaa la yidhahdaa ka qaado wixii ka anfaca la dhahaa, waa iska firdhis waa ma
Marka anu waan hadlayaa, wixii kaa anfaca ka qaado.
Waaba saas, adduunka oo dhan waa saas. Waa hadlayaa qofku, xataa masaajidka markaa aado, culammada qaarkood markay hadlayso waxaa ka fahanto baa ka qaadan kartaa, waxna xaq uguma lihi. Sheekh kale waxaa laga yaabaa inuu topic kale ka hadlo, ku fahamsiiyo, ma fahanti? Marka maahi therapist, sheekh maahi, maaragtay dadkaas qualifyga oo dhan maahi, laakiin waxaan ogahay meesha waxaa ii muuqata, maxaa la yidhi, far iyo boog iyagaa is og, moogtahay?
Iyagaa is og. Marka boogtaa Kuu muuqata.
Dhallinyaradii meesha ka qaylin. Waa ogahay because maalin kasta arkaa.
Dhalinyarada mahadsantaa Cali. Laftigeyga waxaa lagu qabsadaa dadka sidaa sheekadooda lagu raaxaysto ama dadku ay ka helayaan inaan ka dhexgala dadku ma jecla. Haddana haddii mararka qaar dadka aadan ka dhexgelin, qofkii asaga cabaar hadlayo. Marka Cali, waa mahadsan tahay. Waraysigeena haddii aan in yar ku laabto, kuma dheeraanayno. Waxyaabaha aad controversial u noqday, Soomaali badan oo qolyahan TikTok leedana ay jarjaratay, waxaa ka mid ahaa ninka Cali Gaashaana wuxuu leeyahay, "Islaantaada markaa xaajada la gudatid qol kala seexo, cimri deg deg baa laga qaadaya." Hadalka maxaa ka wada maalinta dhaweed?
Horta dadka Maraykanka jooga qolal kaloo faraaqa maba laha. Horta ogaaday, qol kaloo inta iska bannaan la seexdo ma jirto, ma fahamtay? Ya.
Halkaa qolba meesha yaalla.
Halkaa qol baa meesha yaalla. Inta kale qaraabiyo Ciyaal baa jooga.
Waa la isku dul isku khasmay.
Laakiin waxaa maalinta ka wada waa sheegay, tala abti bay ahayd, waana dhammaatay. Laakiin badanaa dad baa banaanka ku qabsada, waxay dhaheen, "Fiiri, annagu weligan baa saa samaynayn."
Talo fiican baa dadka u sheegtay, waa mahadsantihiin baa.
Waxay dhaheen macnaa ana weliga ma lama naseexanin.
Weligan ba saa samaynayna. Ha, rag badan baa igu yidhi marka hawshii annagoo weligan samaynaynay baa ummadda usoo bandhigta.
Kugu yiri.
Marka
Laakiin adigu taladaasi tala Cali, tala dad badan oo aaminsan baa jirta, laakiin tala adigu aad ku dhaqantay ma ahe, waa tala nin abtigaaga ku siiyey, adiguna aadan qaadan.
Maalin dhow anoo maqaayadda fadhiya oo xaaskayga qadaynayna meesha maqaayadda Nicollet ku taalla Soomaaliyeed baa gabar Soomaaliya soo martay meesha. Waxay tiri, "Kan fiiri," ay dhahda, "kii oo naagtiisa la seexan waay." Xaaskayga fiiri, waxaan ku dhaha, "Run miya? U sheeg." Dhaabax bay tiri, "Waa seexanaa meeshana, waa seexanaa." Marka weli qaladkii inuu magaalada ku jiro waa fahmaysaa, laakiin waxaan haddana dadka ku dhahaa wax kitaab ku qoran maaha, wixii idiin shaqeeya idinka ku adkaysta. Laakiin aniga taladaas abtiga baa i siiyey, waxaana ku keenay dhalinyarada badankood, nin yar baa ahaa, inay ay ka buuxaan talooyin qaldan oo iyagoo yar loo dhiibay oo haddana keenaysa inay dhibaata ka dhacdo xagga familiga.
Ay ka jiraan. Cali, dhalinyarada da'deedaa maanta la hadlayaa baa tiraa.
Haa, ragga Horta adiga aan ku weydiiyo, xaas ma leedahay?
Da'deeda. Maana igu soo jeesatay.
Mahad ahaan waxa la og yahay meel degan, waxaan la ogeyn ma xisaabin annaga.
Wax la ogyahay. Wax la ogyahay ma jiro.
Wax Official oo qadar loo soo doonan karo xaafad la degan yahay ma jirta.
Dee, wareysiga maanta anaa qaaday. Aniga igu soo kala jeesatay.
Ah, dadkaan la hadlaya dadkaasoo ku jirtaa.
May Cali, May, weli ma guursan.
Waa ragga aan rabo inaan la hadlo. Weliba guursan.
Ha.
Marka maanta topigeena wuxuu noqonayaa
Ragga aad lahayd inay isqarxiyaan baa la rabaa. Baa ku jira.
Maanta topigeena marka waxaa la yidhahdaa isqarxis.
Haye. Magaciisa waa isqarxis.
Waaba isqarxis, qaybta hadda halka ka bilaabata waa isqarxis. Sababtoo ah sheekadii Cigaal Shidaad maqashay?
Sheekooyin badan baa maqlatay wey.
Mar intuu xaflad aaday, habeenkii uu soo laabtay oo gurigiis markuu u socday kurtunku arkay.
Haye. Kurtun buu arkay.
Ha.
Bal sheekada iga sheekee.
Cigaal Shidaad inta casho aaday oo xaflad aaday, wax hadda baadhiga u naqaano oo dhaanta aaday, buu xaafadiisa markuu aadi lahaa wuxuu arkay geed maanta la gooyey salkiisii. Marka wuxuu mooday inuu libax yahay meesha fadhiya. Habeenkii o dhan buu meesha fadhiya, waa baqayaa, wuxuu is leeyahay, "Niyow, see yeeshaa?"
See u dhaaftaa?
Haa, bahalkan haddaa u dhawaatidna lagama carari karo, lamana hubo, waa mugdi. Waagu markuu baryo wuxuu arkay inuu kurtun yahay. Marka intuu usoo dhawaado yidhi, "Ma kurtunow, ma waxaan xalay ku mooday mise waxaan noqotay mise waxaan loo noqon doonin? Horta xalay bahal baan ku mooday libaaxa meesha fadhiya, waqti dhankaas igaga dhammaaday, laakiin marka qoraxda soo baxday waxaan ogaaday inaad kurtun tahay." Ma fahantay? Laakiin waxaan loo noqon doonin buu guura habeen. Ma fahantay? Ya, guura habeen.
Habeen dambe ma guranay.
Ha, meesha marka maxaa ka dhacday? Waxaa ka dhacday in kurtunkii casharka uu ka qaatay Cigaal Shiidaad qalad bay ahayd. Ma fahantay? Waa mukulaashii inta ku dhacday bur sacmadan burkaan ku karsana maaragt oo taa maaragt, maxaa loo yaqaanaa burka lagu karsado afurkii markaan samaysanayno, baa waxaa taabatay mukulaal oo ku gubatay. May fahantay? Stoofkii markii taabatay ku gubatay. Marka waxaa dhacday mukulaashii go'aan waxay ku gaadhay stoof oo dhan inaysan taaban, mid kulul iyo mid qabowba.
Toonaba haye.
Marka casharka muxuu ahaa? Inay tiraahdo stoof kulul inaan taabto ma aha, laakiin mid qabow inaan taaban karo haddii hilib la ii saaro, soo maa? Qaladka marka mukulaashu qaatay iyo kii Cigaal Shidaad qaatay waa isku mid. Dhalinyarada waxaa moodaa, waxaan isqarxis u leeyahay, waxbaa idiin muuqdaa, fikir baa iska dhaadhiciseen, wallahi guurku sida kurtunkaasu idinla muuqdaa, waa fiirinaysiin, laakiin waxaydna ogeyn ama hal sano fiiri ama 5 sano fiiri ama 10 sano fiiri, waaga qoraxda markay soo baxdo baashu saa umalaynaysa waa ka fududahay.
Waa ka fududaanaysaa. Guurku saas moodaysaan maahan baa leedahay.
Saa moodaysiin maaha.
No, aniga weliba personally ma garanaysa sababta, laakiin waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah, Caliyow. Hadda shalay intaan meel fog ba aadin, hadda Instagramkii aan fiirinayaa. Instagramkiga shalay alo yaada bagay beerkoo dhiman baa gabar wax ii soo qortay. Waxay igu tiraahday, haddaan commentiga, waxay igu tiraahday, "Fulay guurka ka baqaa tahay, waraa isbiimee, mar walba YouTube-kaaga waa daawadaa, adoo guurka ka baqayaan arkaa, nasiibkaaga qof kale kiisa ha ku xirin." Shalay fariin soo dhacday.
Maasha Allah. Waa xikmad weyn, ka waran. Waa isbiime, waa isqarxiskii waay. Macnaha waxaa waaye adiga waxaan u malaynaya caseka waa different.
Maxaa ka wadaa?
Adiga waxaan u malaynaya dhib ku haysto waxa waaye celebrity baa noqotay, masajada kugu badan, doorasha ku jirtaa.
No, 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 no. Saas ma aha.
Maya.
Cali, saas ma aha. No, no, hadda waxaan dareemaya inaa caadi suuqa iga soo xiraysid, saas ma aha horta.
Waa kaa shakiyey, waxaa is leeyahay ninkaan.
May, fiiri, qof walba issueyo abbaaraa. Aniga wareysiyadaydu siyaasad uma badna, arrimaha bulshada u badan yihiin. Guurka iyo furiinku waa mid ka mid a issueyada bulshada haysta, weliba kuwa ugu waaweyn.
Aad iyo aad.
Dadku waxa ay jecel yihiin in loogo inay dhegeystaan haddaada ka warramina, dee wax aan la jeclayn. Wariyaasheenna iyo Soomaalideennuba 30 sano siyaasad baan ka sheekeynaynaa. Marka noloshii kale bulshada oo ugu weyn yahay guurka iyo furiinku. Furiinka maanta bulshadeenna aad buu ugu dhex batay, guurkii waa yaraaday. So haddii issue-yada jira aan dad expert ah lasoo fariisan oo lagala wareysan oo lagala sheekaysan, waxa anugu aan ka hadlana wax ani personal igu saabsan ma aha. Anigu reerna ma soo furin, mana guursan. Inaan hadda ogaado caqabadaha jirana wareysiyaan ku ogaaday badankoodaba dad aan markii ugu horeysa su-aalo weydiiya iga jawaabay.
Culummo, ganacsato, qolo kastaa warsatay.
Qolo kalaan wareystay. Marka inaan caqabadaha ogaaday inaan wareysiyo bilaabay bay ku timaaday.
Hadda caqabadaha inay cabsi keenaan lama ogola, soo maha?
Way ke ag firi, waxaan dhahaa marmarka qaar caqabadaha nagu heeran. Firi, mar baan meel waxaan ka akhriyay, adiguna waad geli doontaa. Waxaa nagu xiran wayna saameynayaan, si un bay noo saameynayaan. Bulshadu wayna saameynaysaa, saaxiibadeen wayna saameynayaan. Markii 10 saaxiibada ay kugu yiraahdaan, marka hadda saas u hadlaya, aniga personal iskama hadlaya. Laakiin marka wiil dhalinyaro ay weli aan guursan, 10 ninoo saaxiibadiisa ay ku yidhaahdaan, "Niyahow, gabdhahan way xun yihiin, boolis bay ragga u wacaan, naftii bay ku keenaysaa."
Maqlaysaa.
Aniga naftii bay i keentay inaan guursado, waan ku fududaaday. Markii ragga qaar, markii nin dhalinyara ay shan saaxiibadiisa tala noocaasa siiso, badanaana ma aqaan aragtay dadka guurka successka u noqday oo nolosha baraaraha ku nool, dadka tala ma siiyaan, lama arko. Marka waxa talada bixiye ee meel kasta taaganna waxa weeye dadkii fashilmay. Marka Cali, bal dadka noocayaga maanta fariinta u wadi maxay tahay?
Dhalinyarada, ha, hadda tusaale ku siinaya, waa runta, wax laga baq way tahay. Hadda ninkii yaraa dhalinyarada shaah noo keenay, wuxuu noo keenay faytamiinadaas isticmaalaysa oo maanta argabi aad ku hayay. Marka wuxuu ii sheegay nin buu la hadlayay markaan kasoo qaadayay alaabta faytamiinka. Marka ninka uu la hadlayay meel buu ku ballamiyey meeting-na. Marka ninka Facebook FaceTime soo geliyey, macnaha wuxuu leeyahay, "Saaxiib, waa ballansanayn, laakiin xaaska waa tanaa, waxay tiri haddaa caawa baxdeed waa isfuraynaa." Marka maxaan dhahaa buyi? Waxaan ku dhahdaa, "Niyow, naagtaada la joog." Ma fahante? Labada nin baa ballansanaa, business bay u socdeen, laakiin gabadhi waxay leedahay haddaa baxdeed. Macnaha waxyaalaan kuu sheega dadku arkayaan. Furitaankeenna wuxuu saaran yahay afka. Caana soo gad, soo gadi maayo, waa isfuraynaa. Gaariga gaas igu soo kugu soo shubi maayo, waa isfuraynaa. Does that make sense? Generationka marka aan rabo inaan la hadlo, dadka kala saar. Dadka anigoo kala ah, adoo dhalan isguursaday. Banaanka markaan joogana lama hadlo, haddana la hadli mayo. Wixiina wata. Waa dadkan kulahaa, waa anchor bay leeyihiin, baroosin bay leeyihiin, tradition bay leeyihiin, qaab bay leeyihiin. Qaabkoodaas ha ku socdaan. Wax yaraa u haray. Fiiri, noloshu waa saan. Waa dhalatay, waa socotay, 35, 40 markii kor u dhaafto waxaa bilaabanaya daagdegii. Ma fahante? Macnaha waxaan ka wadaa dadka qaarkood waxba lagama bedeli karo. Wixii u shaqeeya ha usoo shaqeeyaan. Gruubka marka xaqiiqda ah oo la rabo muhiimka ah waa raggaaga waay. Marka raggii baa laba kala ah. Nin dhallinyara oo yaroo adoo kala ah, laakiin noloshiisa bannaanka waddankan soo qaatay, iyo nin dhallinyara oo da'daada ah oo waddankan ama soo yar yimid ama ku dhashay. Waa maqashay. Sababta marka ugu weyn oo aan leeyahay dadka wareersan oo aan baroosinka lahayn waa dadkaa yaryarka ah. Ma fahanta? Kaas waay marka midka aan rabo waxa celinaa dhallinyarada inay tahay. Anigu qaar baan arkaa, adigu qaar ka aragtid, dhibaatooyinka ugu badan oo aragtid mahadaan maxaa ka mid ah?
Su-aasha igu soo celi.
Waxa dhallinyarada hortaagan oo inay isqarxiyaan u diiday maxaa ka mid ah?
Guurka u diidaya.
Ha, firi, wax in laysku dayo ma xuma. Guurka Ilaahay wuxuu ka mid yahay, culammadu shay sheegayso, wax Ilaahay ka caroodo ama ka naxo, waxyaalaha ugu badan uu baneeyey. Haddana maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday xataa waxaa lagu leeyahay shayaadiinta loo soo diro dadka isqaba waa kuwa waaweynka, macallimiinta loo soo diraa, because shaydaanku wuxuu ka jecel yahay meel qoys muslim oo burbura. Laakiin waxaa dhibaatada ku jirtaa adiga ceebtaa maaha. Adiga shaqa, aniga hadda xaaskayga, aniga waxyaala dadka is ogeyn wax ka mid ah, sanad kasta waa renew garaynaa.
Renew maxaa ka wadaa?
Sanad kasta markii sanad guurada la gaaro, 19-ka Mars baan isguursanay, meel baa aadnaa dalxiisa.
sagaal iyo tobanka Mars isguursateen?
Haa.
Sanadkee?
94-tii, ma fahanta? Dalxiisiyaad bare waagiisii. Sanadka marka meel baa tagnaa, waa ku darnaa one more year. Wax joogta ah oo 40 sana aan ku heshiina maaha, sanad sanadaa cusboonayna.
Dib baa isku arostaan.
Sanad kastaa dib baan ugu heshiinaa, one more year aan ku darno, waa wadanaynaa sanadkii lasoo dhaafo.
Ma fahmin, yani one more year wadanayna maxaa ka wadaa?
Cabsida wiilasha qabaan annaguna waa qabnay. Nina inta xaas aroos ma dhihi karo 40 sanaan is qabanaa. You don't know that. Laakiin maxaa ogahay aniga? Sanadkan sanadkiisa kale waa geen karnaa.
Sanadkan sanadkiisa kale waa geyn karnaa.
Marka adigu waxaa samaysaa sanadka arooska ku celisaa.
Arooskii maaha. Waxaa loo yaqaano dee ballanqaadkii, dib u laabanno, xisaabtanno, sanadkii hore ka wada hadashid, hore u socotid. Marka ma dhahaysid anugu 30 sanaan wadaya, maalinba maalin, bilba bil, sanadba sanad. Marka dhinaca ku dhahaa, war adiga isqarxi, ma fahmaysaa? Number one. Number two, go'aan ku gaar inaadan cararayn. Huh, haddii lagu dhaho lagu xuxule, I'm gone, waa baxay, dhihin, text soo dirin, telefoonkaa damin.
Gabar maanta telefon ku hadlayay, qolaa waxay igu tiraaday, rag dalqadihii hayn la waa waddanka dhammaa loo dhiibay bay ku haysaa.
Dadka wadankii loo dhiibaa.
Dad saddexdii dalqood hayn la.
Sida dumarkii.
Ha, ma raggii saddex dalqood hayn la, dalqadaha nagii naga hayn la, warqadanadii hore naga siinay, waa waddan dhan loo dhiibay bay tiraahday.
Baa lee Xukuma.
Xukuma.
Waa runteed, waa good point.
Cali, su-aasha ay weydiisay maxay tahay? Direct caqabadaha dhalinyarada arabti inaa ogaatid, ma kuwa aan guursan baa rabtaa inaa ogaatid mise kuwa guursaday?
Maya, ku guursada ka bax, waa isqarxiyeen nimankaas. Ama ha dagaalaan ama ha heshiiyaan. Ragga adiga gabdhaha da'dayni bannaanka waa buuxaane, adiga iyo ragga kula mida oo aad la sheekaysatid, maxay taa cabsida haysta?
Ee guurka ka haysta?
Ha.
Simple, cabsida haysta ugu weyn waxa weeyaan Horta qurbaha issue dhaqaale ma ah sidaan aaminsanahay.
Dhaqaale miyaa?
Dadka qaar way jiraan raba dhaqaalahoodu inta inuu kasii bato, laakiin dhibaatooyinka haysta waxaa weeye saameyn waxaa ku yeeshay burburka qoysaska, number 1.
Cabsi.
Cabsi. Cabsidu inuu guursado kama baqayo. Kani wuxuu ka baqayaa markuu guursado kadib in la dhisnaan waayo. Does that make sense?
Nacam.
Yacni waxaa saameyn ku yeelanaya 200 oo saaxiibadiisa oo reerihii kasoo kala tageen. Gabdhihiina waxaa saameyn ku yeeshay aad u weyn saaxiibadaheedii ay iskuulka wada aadeen ama kuleejka wada aadeen ama ay ganacsiga wada lahaayeen, oo shalay 3 bilood, 6 bilood, sanad ka hor arooskeeda ay si aan caadi ahaan uga qayb gashay, in lasoo furay, inaan lasoo furin ilmihii lagu silciyey, in ilmihii iskuulka lala geyn waayey, in laba lagu furay, inay iyadoo laba ama saddex haysato keligeed hal qol degan tahay oo ay ku nooshahay nolol aysan iyadu filinayn inay saaxiibadeed ku noolaan doonto. Ilan gabarna uma guursato waa lagu soo furi doonaa, nina uma guursato gabadha waa furi doontaa, moogtahay? So gabdhihiina waxaa saameyn koowaad waxaa ku yeelanaya saaxiibadaheed iyo walaalaheed oo reer ka soo burburay. Wiilashiina waxaa saameyn ku yeelanaya saaxiibadiis iyo walaalihiis oo asagana waa cabsi. Marka taas waa cabsi. Midda labaad waxaa weeyaan cabsida unbay horta la xiriirayaan kuwa ugu horeeya. Ta labaad, I think dhalinyarada qaar waxaa haystaa dhaqaalaha issue waa ka haystaa.
Okay, cabsida aan gallo. Dadka markaan businesska la coach garaynayo, maahmaah waxaa jirta dhahaysa, haddii galabta ay jimco tahay, jimce, isniintan aa maxkamad leedahay. Fiiri, walwalku markaa walwashid waxa isniinta dhacaya, walwalku wuxuu kugu kalifayaa farxaddii jimcahan inuu kaa qaado, ciqaabta isniintana uusan kaa bedelin. Aniga haddaan maxkamad leeyahay bisha isniinta oo ay tiraa qoortaan kaa goynaynaa, maxkamadda isniinta la qalayo, caawana ay jimco tahay, inaan isniinta ka walwala maxay ka qabanaysaa caawa?
Waxba.
Soo kama fiicna inaa caawa iska baashaalo oo sabtiga iska baashaalo oo axadda iska baashaalo? Ilaa ciqaabteeda isniinta walwalka caawa yahay waxba kama qaadi karto. Marka maxaa loo baahan yahay? Aan kala saarno. Marka waxaan dhahnaa dadka "so what" kelmad la dhaha jirta Ingiriiska. Haddii aad shaqada lagaa ceyriyo, haa, gurigaa lagaa saaraya, so what? Haddii guriga lagaa saarana homeless baa noqonaysaa, so what? Hoosu si kaxee. Haddii aad homeless noqotidna gaarigaa dhex seexanaysaa, so what? Saa u wada u wada waxaa ogaanaysaa in waxba lagaa qaadi karin oo waxaana ay cabsi jirta tahay. Marka su-aasha dhalinyarada saa sheegaysa waxaa waaye, waa run labadana shalay anu waxaan arkay, runtaan kuu sheegaya, waxyaalaha igu yaabka badan waxaa ka mid ah, waxaan arkay one week caawa Friday, Saturday waa la is aroosay, axaddiina waa la is furay. Waxaan arkay no show, aroos aan ninkiiba imaan.
No show uu?
Ha, xafladdii waa joogtaa, nin lama hayo, telefoonka dansaday.
Taasee ku dhacday?
Yar yarka wariga iska hadlaysa adiga. Waxaan arkay nooc kasta, ma fahmaysaa? Waxaan arkay waxyaalaha iga yaabay in my life.
Tan no showga hal mar.
Ah.
No show maxaa ka wadaa? Yani ninkii arooska?
Maba imaan baqadadii.
Meherkii?
Meherkii ma imaan.
Hagee u aaday?
Maaqan, telefoonku dansaday, hotel ku xiran yahay. Saaxiibadiisu la socdaa.
Marka ma la raadiyay haddaa aragtay sheekadaas?
Saa saaxiibadiisu la socdaa. Cabsi miyaa, text message la isu didiray, waa la isku xanaaqa.
Gabadhii, wiilkii?
Ha, wax yaroo la xalin karo. Marka dadkeena waaweynka maxaan samayn jirnay? Anna waxaa aaminsanayn gabar markaa guursatid, tol baa guursatid. So saan rabna isugu xanaaqno, laakiin waa imaanaysaa. Ha, reer bay leedahay, walaalay leedahay, dad bay leedahay, waa la wadaa hawsha.
Adigoo isku xanaaqsan.
Annagu ha, because waddanka baroosin baan leenahay annagu, because adiga reer keli ma guursan, odayaal baa gacanta ku qabtay, dad baa wax ka doontay, gabadh walaalay leedahay, gabdho walaalay leedahay, ummadaasoo dhan baa fiirinaysa, waxbaa xiirinaysa. Dadkan dambe xeerkaa ma leh, ma fahanti? Waxa waa dhinac Soomaali ka yahay, dhinac madow buu ka yahay, dhinac Carab buu ka yahay, dhinac Muslim buu ka yahay. Confusion baa meesha ka jira. Marka waxa taasna waa arkay. Waxyaalaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid a kalsoonida xagga gabdhaha dhinaca ka mid a. 14 sano ka hor ninaan saaxiibanaa meel aroos igeeyey. Aanu bur iyo xalwad baan raadinaya, aroos kale igama ahayn. Meesha meeting baan ka imid, xalwad iyo anaa bur iska cunaa rabnay. Iska yaar bay ahayd. Marka ninkii gabadha guursan lahaa gaarigu ku dhex jiraa. Mar dambe ninkii keenaa wuxuu leeyahay, "Ninkaas mujida wuxuu gaarigu ku dhex jira?" Maya. Gabadha arooska waa la wadaa, waa la tumanaa, waa la baashaalaya. Gabadha waxay ku leedahay, "Ma raba saaxiibada inay arkaan because wuu fool xun yahay." Ninka foolxumadiisa waxay u diidaysaa saaxiibadeed inay arkaan. Gaarigiisu isaga jiraa markii xafladda socoto.
Way qarsanaysaa.
Ha, macnaha nin ahaana waa rabtaa inay guursato, laakiin haddana iskuma kalsoono. Feedbacka saaxiibadeeda, commentiga ay gabdhaha saaxiibadeeda ka helisana kuma kalsoona. So waxa waa arooskina waa rabtaa, ninkiina waa rabtaa, so labadana la kala qarina allkan. Waxaasoo dhan maxay yihiin? Marka waa waxaas under 30-ga, under 40-ga, under 35-ka, yararka, ma fahamta? Ama intaa ku koraan see wallahi aadaan. Marka pointa u socda waa number one, waxaa xal u ah midda ah so what, isgee meesha nin ragaa ilahay kaa dhigay. Sababtoo ah fiiri, problem aadan faraha la gelin xalka lagama wada hadli karaba. Hadda haddaad stationka igeysid, saldhigga haddaa igeysid, aad tirahda, "Ninkan ha la xiro," maxaa loo xiraya? Inuu idiluu rabaa berri. Maxay ku leedahay dowlad? Booliisku muxuu ku leeyahay?
May, lama xireeyo.
Ha ku dilo horta. Ma nin baa lagu xiri karaa future crime?
May.
Hadda waxay ku leeyahay markii berri uu ku dilana soo wac. Marka markaa wixii hor taagan tahay
Berri waaba idilaya soo waca.
Hadda markaas qofkii dembi ku jira waa la raadinaya. Laakiin ninkan wuxuu samayn doona berri ha lagu qaado ma socon karto.
Ma socon karto.
Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, isqarxi maxaan ka wadaa? Adiga Ruqyo ma qabtid, Sucdi ma qabtid, Caashe ma qabtid, gabar magac laa qabtaa, soo maaha? Taariikhdii horaa fiirinin. Isgee meesha, number one. Number two, markaa isgeysid waxaa isku geysaa iyadoona isku keenaysaa fikirka ah ha cararin, ma fahamsaa? One year waxaa go'aan ku gaadhaa, gabadhaas hadday inta dhagax soo qaata iyo burjiko dab igu soo daadiso, isma furayno, afkayga ka soo bixi mayso.
Ma furay wallay ka
May, ha ka yaabin.
Haddii lagu cadaabana dee.
Hadday booliska u yarta xataa hoteelaan degayaa, markay degtaan soo laabanaya.
Ha furin.
Ha, because isna inaa gabadha furaysid maaha. Kartida qofka ragga fiiri. War business haddaa bilowdid waqti u baahan yahay, shirkad haddaa bilowdid waqti u baahan tahay, haddaad guur bilowdid waqti u baahan tahay. Green card haddaa lagu aqbalo caawa, haddaa isdhiibtid oo Maraykanka lagu waa lagu aqbalay, I-94 green card, passport imsuu qaataa?
8 sano.
Soo maaha? Wax patience la'aan socon kara ma jirto, soo ma ogid? Waxaa laga yaaba marka intaa sharciga sugaysa America in madaxweynuhu isbedelo, governorka la bedelo, senatorkaaga la bedelo, marna weli waa sugaysaa, dhihi maysa anugu waa ka bax processkii. Marka dhan waxaan ku dhahaa number one is gay. Why? Marka hadda meeshii geshid waxaa la samayn karaa, xal baa la raadin karaa. Laakiin qofku hadduu banaanka isagoo taagan ka baqayo guurkii, dhibaatada taagan waa ninkii maxkamadda booliisku lahaa ninkan sanadka dambe inuu dilo rabaa, lay xiro. So number one waa kaas, in la isqarxiyo. Maalinta dhow waxaan ka ilaaway oo rabaa inaan kuu sheego oo aniga i caawisay inay xaaska markaan cusbayn oo ninka mentorkaygaan ka bartay kelmad important ee caawa dhan la sheegare. This waxay anfacaysaa kuwa isqaba. Waxaa la yidhahda date night.
Date night.
Ah.
Habeen shukaansi ah.
Some people waxay dhahaan date night, qaarkood waxay dhahaan business night, waxaa rabta u bixi adiga. Waa habeen wiiga dhexdiisa ah oo habeen boring ah aan ahayn weekend, Sabti maaha, Axad maaha, Jimco maaha, habeen wiiga dhexdiisa ah oo wiilka iyo gabadha, labada qof oo isqaba dhalinyarada ah, ay israacayaan, ilmaha babysitter u raadsanayaan, ay waxay aadayaan casho labadooda keliya. Meel la socotaa?
Haye.
Sababta waxay idin anfacaysaan kuu sheegaya. Maanta marka aan khalad galo, xaaskayga ay isla markiiba igala hadasho, adoo maanta shaqo ka yimid oo problem jiro oo rag la dagaalaya, markii guriga ay hawsha lagu soo qaado, waxaa laga yaabaa hadal qaldan inuu kaa soo fakado. So maxaa la samaynayaa? Wiigaasoo dhan wixii dhacay gabadhu meel bay ku qoranaysaa.
Caag yaroo guriga yaalla ku qoranaysa, ku ridanaysa ayadaas kale. Wixii ay isleedahay ninkan kala hadal oo qalad ah, ama ha yeenaado ama ha yaraado, carabkaaga qaniin, meel ku qoro, dhig. Asaguna sidoo kale uu samaynaya. Habeenka Arbacada ama Khamiista ama waraba Tuesday ay go'aan ku gaareen, israaceen, habeenkaasi soo qaadanaysaa bacdeedii iyo warqadaheedii. Maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa in habeenkaa markii la gaaro, wax shalay ay ciil inaad ka hadashid rabtid, laakiin 3 beri markaa sugtid, shaydaan kaa baxo, su-aashaada jawaab aa u heshay. Jawaabta markuu su-aashii u akhrinaysa waxay ahayd, war waxaan maba ihay hadda, waa fahmay sheekadaas aan umalaynaya maaha. Waa la socotaa. Habeenka marka waxay keenaysaa waa 2 saac cashay aadeen, tanaa samaysay, tanaan samaysay, tanaa dhacday, tanaa dhacday, dadkii lagu kala tegmayo ilaa habeenkaas arrintaa xal loo helo, wixii la xallin karo guriga lagu aado. Maxaa marka keenaysaa? Dhammaantiin waxaa ku wada noolaanaysiin si nabad ah 6da maalmood oo kale. Maxay kaloo keenaysaa? Iweydii, maxaa u diiday Jimcaha iyo Sabti iyo Axadda u diiday?
Waay.
Ninka ragga ah markuu 5 maalmood shaqeeyo, wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaha isfagaarays. Badanaa ragga Soomaalidu, ama dhalinyarada kuwa yarka ahaadan gameka cayaara ama kuwa Jimcaha Starbucks ka fadhiista ahaato, meelaha la isugu yimaado, qofka dumarka oo caqliga leh waa inay u ogolaataa ninka ragga ah inuu helo waqti uu rag kala geliyo oo intay isu yimaadaan xabadka saas dhahaan oo isku faanaan.
Waqti uu rag kala geliyo maxaa ka wada? Pointa gabdhaha haystay wey pointigaas. Nimankaa fadhi kudirir u diraysaa miya, Cali?
Fadhi kudirirka sabab uu muhiim u yahay ma fahamsana dadku. Psychological importance uu leeyahay fadhi kudirirku. Waa very important. Fadhi kudirirku wuxuu faa'iido ku leeyahay, masculine energy baa jirta gabadhaan aysan shaqo ku lahayn. Ninka ragga ah, fiiri, siday rabtaa u noqoto, culture kala duwan baa jira, dhaqamo kala duwan baa jira, meel kala laada, laakiin waqtigaa yarkaa uu banaanka aadayo, uu ku soo spend garaynayo rag kale, ama coffee ha la fadhiyo ama siyaasad ha ka hadlo ama wax kale ha ka hadlo, waa waqti u baahan asaga inuu sameeyo wax la yidhahdo. Waxay dhahaan ninka raggaa markuu nin kaloo ragga u yimaado, maxaa ka hadalaa?
Waa la isku faanaa malaha, waa la sheekaystaa dee. Aragtidaada iyo fikirkaaga iyo say kula tahay iyo waxaasa laga hadlaa miya?
Ama siyaasad ha ahaato ama faan ha ahaato ama political ha ahaato ama qabyaalad ha ahaato, waa wax uu u baahan yahay inuu sii daayo. Waa arkay marka, waxaan arkay dumar ku guulaystay ninkiina intaa ka reebaan. Waxaa la yidhi, maamaa waxaa jirta dhahda, naagtii ninkeeda ka qaada raganimada, waxa soo haray wax tari maayaan.
Naagtu sidee ninkeeda ragnimada uga qaadi kartaa marka?
Waxay isku daysaa inay dominate garayso ninka uusan rag kale arkin.
Rag kaleba la fadhiisan. Way maamulaysaa marka.
Maayad waxay is leedahay ninkan every single minute meel geli, laakiin raggan is arkaayo oo meelaha howan sidii waxaa is leedahay ma waalan yihiin, ma waala. Benefit baa jirta oo ayaga qalbigooda ah oo ay wax tarayso meesha ku jirta, oo ninka hadha isagoo empty ah oo guriga kusoo laabanaya oo diyaar xaaskiisa u ah. May fahmaysaa?
Meesha wuu kusoo nafisaya, iskama fadhiya meesha.
Wild at heart wax la yidhahda jira. Fiiri, ninka ragga ah, libaaxa maarata, libaaxa. Libaaxa markuu Afrika jooga see yahay?
Waa libaax dee.
Waa libaax runa de. Kaala arago xooga yaabisid. Duurka ku jiro, kan San Diego Zoo ku jira maaragta weli?
Waa la bacrimiyey kaas.
Waa eber, isha baaba'san. Libaax baa tiri, libaaxnimo qoloftuu libaax ka yahay, laakiin spiritka waa dhintay. Dhibaatada jeegta qurbaha waxaa waay, ragga raggay ahaan jireen ma aha markay waddankooda joogeen. Isku imaatinkaas, isfagaarayskaas, rag asaga lamida uu maanta dhan ku dhex jiraay, maanta dhan Uber buu waday ama truck buu waday ama wax kalu waday, waxay kalifaysaa qofka inuu helo, ma aqaan af Soomaali sida loogu dhaho, waxaan fahmayaa, wuxuu u baahan yahay inuu helo meel aan ahayn reerkii oo bannaanka iskaga sii daayo. Still wuxuu dareemayaa inuu raggiisii u madax bannaan yahay. Marka waxaa jirta gabdho ku adkaystay, ninkiina uga xishooday, every single minute inay engage gareeyaan ninkii oo daqiiqad kasta
Ay la communicate garayaan.
Ma loo ogolaanba opportunity Inuu banaanka aado.
Maamulaan.
Maamulka ma aha, psychologically waxay aaminsan tahay raggaas kale inay dhibaata ka raacayso ama uu negative information ka soo qaadayo ama aysan anfacaynin.
Marka waxay u diidaysaa inuu cid kale la kulmo.
Correct.
Kadibna mashquulinaysaa.
Correct.
Laakiin ragga Soomaalida keliya, marka dunida kaleeto raggu fadhi ku dirirana ma joogaan. Haddiiba aan sida gabdhaha ay rabaan yeelno, fadhi ku dirirna kama jiro makhaayadaha hadda, sida anugu aada Minneapolis oo kale iyo Minnesota, sida aan makhaayadaha u fadhino, dad kaleeto ajnabi oo magaalada aynu joogno makhaayad u fadhiya ma jiraan.
Happy hour ay leeyihin gaaladu, way israacaan marka. Annaka isma raacno. Gabadhu waxay rabtaa gabdhaheeda inay habeen aad daas waa aroosada. Maxaa lagaaga soo ceeriyaa dumar keliya ah oo la boodboodayo?
Okay, dumarka rag dumarka basa waqti isla qaadanaya.
Haa, maxaa lagaaga soo ceeriyaa nin loo ogolayn oo ninka habeenkaa sabtiga ilmaha u haynaya ama hadda waxa waaye gabdhaha gabdhahooda aadayaan, diracyadooda istusahayaan, dahabkooda istusahayaan, waa u baahan yihiin isfagaareeskaas u baahan tahay. Sababta, remember, dadkan dad waddan kala joogaan, annaga qurbaan joognaa. Dhibaatada marka qurbaha waa waaye laba culture baan isku haynaa: culturekeenni aan la nimid iyo waxaan isku haynaa cultureka halkaana. Marka ninka ragga wuxuu leeyahay, waa wax la ogyahay scientifically, wild at heart baa la ninku waa inuu masculinitygiisa ama ninnimadiisa la ilaaliyaa. Marka haddii wax kale uusan samayn karin hadda oo meel kale uu mens group iyo meel kale uusan ku jirin ay jirin, intaa yartaa uu maanta dhan shantaa maalmood uu shaqo qabanayo uusan ka helin, intaa yartaa waxay u baahan yahay maaha khasaare inay tahay. Ma fahamsaa? Waa ku mahadiyaan xaaska inay fahamsanayd. Meesha la fadhiisanayo, hebel baa saa yiri, madaxweyne hebel baa saa yiri, intaa yartaa wuxuu soo laabanaya ninkii asagoo nafisan. Tusaalaan ku siinaya. Maalin dhaweyd nin waxaa jira Grant Cardone la yidhaahdo oo dadka multi millionaireska noqday oo social mediana aad uga hadla. Kusoo gaabinaya, social mediana aad buu uga hadlaa. Xaaskiisa waxay ka hadashay maalin dhaweyd, waxay tiri: "Ninkayga asagoo dhowr boqol oo milyan buu haystaa, meelahaasuu ka hadlaa, real estate uu leeyahay." Grant Cardone waa nin booto badan oo meelahaas aad ku aragtay raggii social media iyo YouTuber waa camalo businessman ah. Waxay tiri: "Waryaa," intay la fadhiisatay, "billionaire maa noqotid? 200 milyan baa haystaa, 400 milyan, billionaire maa noqotid?" ay tiri. "Kuwa badan oo nacasyaha arka oo billionaire adigaa liitay." Waa la weydiiyey marka. Waxay tiri: "Waxaan diidayaa ninkan inuusan haysan wuxuu cayrsado. Lacag hadda intan haysano naga badan, laakiin," waxay tiri, "marna ma jecli, qof dumarana uma roona ninka inuu meesha kuu soo fadhiisto. Ninka raggaa waa in uu haystaa wax uu cayrsado oo uu cayrinayo oo uu usoo qalo oo usoo dilo reerkiisa. Waa kugu beerantaha, gudahay ku jirtaa." Haddii marka ninka shaqa maanta dhan uu aadayo uusan jeclayn oo uusan qualificationkiisa ahayn oo uusan happy ku ahayn oo waddan kala joogo, gurigan uu ku soo laabto, depressionka aduu kugula soo laabanaya, qofkii dumarkan kula soo laabanaya. Marka iska diridda nimankan la iska diraayo oo ay rag saaxiibadiis cabaar madaxa soo dhufanayaan, waa inay gabadha asaga ku laaluushtaa, iyada dan baa ugu jirta.
Ayadu usoo nafisaya miyaa?
Haa, buuqaa yaraanaya. Mida kale, waxay helaysaa habeenka sabtiga markay aadayso arooskeeda happy uu ciyaal ku haynaya.
Oo dumarkan waxaa leedahay loo ogolaado inay happy hour xafladaha arooska inay aadaan.
Wayba aadayaan, laakiin dagaal baa lagu aadaya.
Niman badan oo u diidan baa jira, laakiin ku haya gabadhu intay baxdo galab dheer oo cilaan iyo hawl gasho oo haddana aroos aado oo inay labadaas timaado ama saddexda adoo see u aragtaa?
Maya, haddii aroosyada hadda waa naqaana, moogtahay, dadku qaraaba yihiin, waa lays yaqaanaa. Aniga xaaskayga waa ogola, wayna aadaa aroos oo dumar ah, oo dumarkan arooska ma aadaan, qaraabaa leeyahay, moogta. Wixii baar maaha, kalaabna maaha, ma fahante?
Dame, laakiin waxaa jira dumar weekend kasta aroos aada, soo ma, oo rag xaasaskood ah ama asxaabtaada dhan ma aadi kartid mata gabar ay saaxiib yihiin arooskeeda, walaasheed arooskeeda, iyo gabar ilma habreed ahaan jireen arooskeeda, saaxiibadeed walaasheed arooskeeda. Yani every weekend gabadhu inay aroos aado, ninkeeda guriga joogay iyo ilmihii, anshax ahaan xoogaa waa sidee?
Maya, anshax Waxaan dhihi lahaa, intaanan judge garan, waxaan dhihi lahaa problem kalaa jira.
Caqabad ma?
Qof haddaa aragtid carara, fiiri, shaqadu wax fiican maaha. Rag baan isla shaqayn jirnaa, nimankaa shaqayn jiray. 5 maalmood bay shaqeeyaan, laba isku qorayaan extra ah. War maxaa isku qoraysaa 2 maalmood? Reer baa leedahay, xaafaddu ka dhumanaya. Niman single ah diidaya extra shift waa qaadanaya, lacagtana oo baahna. Waxaa oran jiray waa ragga qaarkood waxaa arkaysaa marka shaqada laga baxo, so in xaafadda lagu ordo maaha. Ragna guriga ku ordayaan, ragna banaanka sheeka la fadhiisanayaan. Ragga banaanka sheekada la fadhiisanaya oo dad guriga ka celini, mataqaana, xaafaddu diida inuu tago.
Xaafadda waay, sababtu maxay tahay?
Dhib laga sii jeesjeesanaya meesha yaal oo rab in la xaliyo.
Arrin baa laska mashquulinaya.
Haa, Dad waxaa arkaysa workaholic baa lagu leeyahay, ninkaas waa shaqo badan yahay. Ma shaqo badna, baluu ka cararaya. May fahan? Dumar marka saasoo kalaa jira oo habeen kasta xaflad baa jirta, habeen kasta. Habeen waa jiraan qaar ilmihii ka waaweynaadaan oo marka waaweyn kala noqdo dee ilmahaaga 20 iyo ugu yartaa 22 iyo meesha harta adag kuu tala aadaysa. Laakiin waxaan sheegayaa dad ilmo yaryar haysto every week aroos aada ma jiraan.
Macquul ma?
Ha.
Hadday jiraanna khalad weeye, soma?
No, waxaa jira.
Nin baa maalinta igu lahaa odayga Cali ah raggu saaran yahay, saasay u muuqataa hadda laftigeeda.
Maya, ma saarni.
Inkastoo hadda ragga caawa aad excuse u samaysay, dumarka aad saaran tahay.
Ma saarni. Waxaa ogaada, ma taqaanaa, horta problem door ma jiro adduunka. Ragga waxaan rabaa inaan u sheego, marna problem door ma jiro.
Problem dumar ah ma jiro?
Ha.
Maxaa ku keentay?
Problem oo dhan waa rag.
Cali, ragga ku laabo.
Ha.
Problem oo dhan waa rag.
Problem dumar waa zero. Americana kama jiro, Soomaaliya kama jiro. All problems waa rag problem.
Oo Waxaan hadda reero isfuraya iyo dadkan kala tegaya iyo burburka qoyska iyo isku dhacan maalin kasta taagan iyo carruurtan ay hooyooyinka garoobka korinayaan iyo ilmaha aabbala'aanta iyo kulli rag baa sababtooda qaadanaya.
Fiiri.
Sidee?
Mujtamacan ba ka hadlaya, anu guur keli kama hadlayo. Mujtamac kasta haddaa aragtid oo burburay, waxay la burbureen ama qoys ahaan u burbureen ama waddan ahaan u burbureen, waa problem rag. Ninkii ragga ahaa oo in rag ahaa baa mas-uuliyaddiisii gabay.
Cali, halka adkee, sidee? Sababtu maxay tahay? Eed culus baa raggii dul saaraysa Soomaaliyeed moogta.
Fiiri, haddaa aragtid laba qof oo isku daahay, isku mar ma xanaaqin. Ani guurkayga marar uu dumay baa jira, laakiin xaaskayga badbaadisay. Mar aan aniga caqliga noocaas maturity aan lahayn, ayadaa lahayd. Markii ayadu haba yaraatee ka soo go'dena, anaa badbaadiyey. Labada qof isku mar ma xanaaqaan. Hadday isku mar xanaaqaanna, dhibaato weyn baa meesha ka dhacda. Laakiin waxaan u soo laabanaya midda aan ku leeyahay all problems waa rag problem. Waxa waaye, dhibaato aan rag ahayn meelna kama jirto. Fiiri, ninka ragga ah laba hadduu waayo, wax saddexaad ha weydiin. Ninka ragga Ilaahay iyo isaga xiriirka ka dhexeeya hadduu qalloocdo, number one. Number two, hadduusan lahayn wax la yidhaahdo himilo ama purpose, wax loo yidhahdo Ingiriiska lagu dhaho, asaga ka weyn hadduusan lahaynna, nolol ma harin.
Hami baa ka wadaa.
Ha, ninka ragga haddii hamiga laga qaado, wuxuu la mid yahay libaaxii San Diego joogay.
Iska noolyahay.
Iska nool yahay guriga, maana soo xanaaqsan. Maxay kula tahay gaaladan waddanka ugu nimid, waddanka Maraykanka jooga? Nin baa arkaysaa, saaxiibtay waa kuleeyahay, naagtayda waa kuleeyahay, asagii waa gadaayaba. Waxaan dariiqada taagan qaar baa niman qabaan ama saaxiibo leh oo lacagtuba ka sugaya ayada.
Naagtiisa.
Ha, ama saaxiibtiisa. Maxaa u daran? Xoogaa yaroo oo casho ah iyo xoogaa yaroo xashiisha iyo xalal keenay. Ninnimadii dhimatay inside. Ma fahanti?
Ta saddexaad.
Ha, damiirka marka ninka hadduu nool yahay oo uu leeyahay purpose, hadduu Ilaahay ku xiran yahay, macnaha Ilahay ku xiran waxaan ka wadaa personal relationship Ilahay la leeyahay, goolanna uu leeyahay. Fiiri, dumarku waxay u baahan yihiin hoggaan. Hoggaankana ma siin kartid adugu haddaad aduu lahayn. Marka waxaan kuu leeyahay problem ma jiro. Yes, gabdho badan ma wareersan yihiin? Haa. Gabdho badan qalad ma galaan? Haa. Gabdho badan guurkoo reerkoo waxaa laga yaabaa dhisaan ma dumiyaan? Haa. Laakiin waxaa jira sababo keenay baa jira waxaas. Dumarka annagoo kale ma aha, hormonal issuesaa jira, waxyaala maskax ahaan wareeraa jira. Laakiin ninka ragga waxaa la rabaa, fiiri, gabadha maanta aa furtay, sanadka dambe waxaa laga yaabaa inay tahay gabar la qabi karo.
Maxaa ka wadaa?
Ilaahay dumarka muxuu ugu dhiibay walaayadda ragga?
Raggu inay ka dulqaad badan yihiin.
Oo Ilaahay muxuu ugu Ilaahay dadka dumarkan yaa abuuray, raggan yaa abuuray?
Ilaahay.
Marka markuu Ilaahay ragga u dhiibaa walaayadda, ma dumarku ka hiilinay?
May.
Ilaahay wuxuu abuuru ogaa.
Taasaan been ahayn.
Iyo siday yihiin emotionally. Xaaskii waxay dhihi jirtay mararka qaar, haddii la ii dhiibi lahaa wiigii afar jeer ku furi lahaa.
Walaayadda haddii mas-uuliyadda la dhiibi lahaa.
Ha, ma fahantay? Marka maxaa la rabaa? Ninkii inuu noqdo asagii nin baroosin ah. Baroosinkiina baroosin ma noqon karo hadduu asagii vision lahayn, frustrated yahay, oo asagii wax u muuqan, oo asagii goal u muuqan, oo asagii noqdo nin aan aragti dheer lahayn, survival leh. That's why lagu leeyahay macnaha qofka inuu haysto purpose, Ama goal ama himilo ama han uu leeyahay.
Maxaa kaloo ragga ka khaldan, Cali? Taa waan gartay.
Midda labaad oo arko weyn oo wiilasha ka khaldan, ragga kama khaldana, waa dhegaysiga, inay hooyadood dhegaystaan. Ninka raggaa markuu guursado, hooyadiis bannaanka u baxda. Wiilal yaraan la hadla kule, aniga gabartan kuwaan dasay wallaahiga ah, hooyaday soo korsatay, hadday wax saa u fiiriso hooyaday, qoftan waa baxee.
Maxaa dhahday gabadhan hee?
Ninka raggaa markuu guursado, hooyadiis meesha ka baxda.
Se hooyadiis meesha u baxsaa?
Hooyaa korisay, gabar bay u dhiibtay.
Ma ninka hooyadiisa baxsa?
Haa, laba naagood gurigan ma laha, hal naag baa leh.
Cali, halkaa jilci. Markaan guursado anigu gabar, hooyaday guriga mas-uulka ma ah?
Haa. May.
Sabee uga ahayn? Anay mas-uul iga tahay be.
Kaama aha.
Hee.
Bannaankay kaa joogtaa, xaqeeda waa bannaanka. Waxaan arkay marka dhibaatooyinka ugu waaweyn, aniga hadda hooyada ka soo qaad. Dumarka Soomaalida, hooyooyinka Soomaalida, gabar haddii laga guursado, gabadhaas way iska fogeynayaan, bannaankay ka marayaan, waxba ku darsan mayaan, la soo seexan mayaan. Wiilkeeda ma guursada, ayada in la guursadaa moodaa. Waxay ogtahay lacagta gaariga gabadhan. Ninka ragga marka weli hooyadiisu dhegeysanaya, especially wiilasha yarka, waxaysan fahamsanayn oon weli loo sheegin, hooyadaa waxay ku dhammaatay markaa naa guursatay.
Sidee ugu dhammaatay? Halkaa ma fahmin. Hooyadaa waxay ku dhamaatay markaa naa guursatay. Maxaa dhammaaday hooyadaa? Maxaa dhammaaday?
Hooyanimadii ma dhammaanin. Wiil hooyadiis mar kasta xaqii islaamiga ay ku leedaha tahay, laakiin taladii hooyada halkaasi ka baxday. Gurigan ayada iyo hooyada ayadaa ku xigta. Hadda tusaalaan ku siinaya.
Okay, haddii hooyaday aysan ka helin gabadha aan qabo, ka waran?
Hooyadaa problemkeeda waa meeshay rabtaa aado.
Halka inaan si fiican u fahmaan rabaa u malaynayaa. Hooyadaa wax mas-uul ah gurigaaga kuma laha.
May.
Halkaas si fiican ii jilci, Cali.
Fiiri, inaa gabadhan guursatay, inaysa ilmo kugu dhalin, inay ilmihii ka soo daaheen, inay afar gabdhood dhasho, hooyooyinkii sankay kula jiraan meesha. Wiil baan rabaa, gabar kale sii raadinaan xataa already, because tanaa saddex iska daba dhashay gabdhood.
Still waa hooyada inay gabar kale ku raadiso, wiil bay rabtaa, waa sax. Khalad uma arko.
Ayadaad fiiri. Khalad ma aragtid?
Ha.
Hadda reerka sooma duminayso habarti?
Ma duminayso. Reerka inuu dumiso iyada waan kala hadli karaa. Hooyo, gabadhan waan qabaya, ma dumini waan dhihi karaa. Laakiin maadaama aan nin ahay, saddex iyo afar lai ogol yahay, waan ogolaan karaa inay hooyada gabar saddexaad ii raadisay, gabar labaad.
Maya, adii saddex guurso ama afar guurso, aday kuu taallaa iyo qofta isqabtiin. Laakiin hooyadaa maalintaad majuur noqotay oo naa guursatay, business ayadu ma laha halkaa ka dambeeya inay gabadhaa soo dhaweyso, ixtiraamto. Laakiin waxaa arkaysaa ama hooyada ha ahaato ama gabdhihii kula dhashay ha ahaato, waxaa la eegayaa xataa, waxaa la eegayaa gaariga naagtan u gaday, waxaa la eegayaa qarashka, waxaa la eegayaa fadhiga ay soo gadatay, waa la kor marayaa saas.
Wiilka hooyadiisa eegaysa.
Iyo haa, ma fahmaysaa? Waxaa lagu xisaabtamaya marka lacagtan Nairobi wax kaga qaban lahaa ama meel kaloo wax kaga qaban lahaa. Ama ma fahamta waxaan ka hadlahay? Marka pointa socda waxaa waaye, wiilasha badankood dhalinyarada ah, dad waxaa jira nasiib badan. Hooyaday weligay xaaskayga hooyay dhahdaa, isma arkin, iskuma dhicinin, dhibaata kama dhex dhicin. Hooyooyin ixtiraam badan baa jira. Haddana hooyooyin waxaa jira ayagii aggressive ah.
Oo wiilka xaaskiisa aad u dhibaateynayo oo Faragelin badan sameynaya.
faragelgelin badan. Haa. Cases waxaan ogahay, aroosyo waxaan ogaa, xusuustaa u baaqday. Wiilkii gabar buu helay, Minnesota degan yahay, waa shaqaystaa, gabar buu wuxuu ka helay Ohio. Maamada waxay leedahay, may, ilaa Minnesota Ohio soo degtid gabadhan ma bixin karno.
Ilaa ahee?
Minnesota ka soo guudhid.
Ilaa gabadha ay soo gurto.
No, adiga ninka inuu soo guuro ama
Gabadha hooyad baa leh.
Haa.
Waa in wiilku soo guuraa.
Haa, mararka qaarkood waxaa arkaysa waxaan kule gabadhan inay dhawaataan rabaa. Hadda gabadhaa waa la guursaday, ninkeeda raacaysa. Marka America marka la joogo, waalidiintu problemkooda waa badan yahay. Anigu waalid ah, ciyaalkeena waa weyn yihiin.
Okay, maxaa ka xusi kartaa marka? Kow, laba, saddex. Hadda hooyadaa eedaysay. Bal hooyadaan dul istaagaynaa. Hooyada wiilkeedu guursaday, kow, laba, saddex, afar, caqabadda ay ku hayso gabadha uu wiilkeedu guursaday maxay tahay?
Fiiri, hooyooyinka o dhan maaha.
Qaarka ka midka ah.
Haa.
Laakiin nambar badan baa sheegaysaa.
Kuwa badanaa arko. Kuwaan arko waxa waa weli hooyadii ma sii dayn, attached bay weli ku tahay cunugii. Fahamsan? Ninkan waa weynaaday, waa la guursaday, gabar buu guursaday, waa kaa baxay.
Weli iskama dhaadhicin baqligeeda, ma fahmaysa? Maamulkii baa lagula jiraa, ayuutadii baa lagula jiraa, budgetkiisii baa lagula jiraa. Marka naagtan shaqadeedu maxay tahay? Gabadhan oo guursaday shaqadeedu maxay tahay? Hadda waxyaalaha markaa seminaarada qaarkood sameyna, waxaan dhahaa aniga xaaskii markaa stage meel soo fuullo, markaa meel soo fuullo, soo faamilada markay meel soo fuulaan maxay sameeyaan? Badanaa aabbihii waa kan, hooyadii waa tan, yaa dhexda ku jira?
Ilmihii.
Waa ka saaraa badanaa, ma ogolaano. Ninka iyo naagta inay isla joogaan waaye. Gabadhu dhinaca aabaheed marto, wiilashuna dhinaca hooyadood maraan, laakiin hooyada iyo aan kala dhex gelin. Sababtoo ah, mataqaana sababta? Aniga gabar baan guursaday, laba ahayn, waa wada deganayn, waa dhashay, haddana waa dhashay, haddana waa dhashay, haddana waa dhashay, soma afar jeer dhashay. Waa weynaadeen, waana tageen. Yaa isku soo haray?
Waxaa isku soo haray annaga.
Labadii hawsha bilowday. Waalidku inay fahansiin baa la rabaa. Aniga waa ilmaha waa korayaan, waana baxayaan. Ninkaa marka sii daa.
Ha guursado.
Daraamada ugu badan oo ummaddeena haysata, aroos hadda habeen dhaweed kala ka dhacaya meeshan Toronto, waxaa arkaysaa arooskii socda waxaa isku dagaalay feer gabadha reerkeedii iyo wiilka reerkiisa, dumarkii ah, xaggii dumarka.
Dumarkaas dagaalay?
Ha.
Reasonku muxuu noqday? Ma raadis?
Ma naqaano. Kabaha iyo dhagax iyo alaabta la tuura arkaysaa moogta. Marka meeshaas dagaalka ka bilowday, ma kula egtahay inay labadaas qof dhalinyarada wada joogi doonaan?
May, macquul ma.
Problemka marka meesha yaal waxaa waaye dadka inay dhaqan ahaan aan fahmnaya. Listen, war adiga gabadhan wiilkan adaa dhalay, wuu guursaday, kaar. Gabadhan adaa dhalay, way guursatay, kaar. Hadday kuu yeerato hooyo guriga timaadido, ilmaha u haysid oo caawin kartid, ku caawi. Laakiin xoogaa waa inuu jiraa line boundary, waa inuu jiraa wiilkan iyo gabadhan incomekooda. Waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah, waxaa arkaysaa wixiisii single baa hayd sooma hadda hawlahaaga adaa iskale. Gabar baa guursatay, ayana howlaheeda ayadaa iskale. Markaas guursatiin maxaa dhacaya?
Isku darsanaysaan.
Waxaagii iyo waxeedii waa inay noqdaan waxeennii.
Waxeedii, laakiin dumarkeena waxeedu waxooda waa waxooda, waxaagaa waxeeda ah, saa waa u ogtaa soma?
Waxaa laga wadaa dhaqaalaha laga hadlaya, aan dhaqaala ka hadlimayo.
Maxaa ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlayaa marka adiga gabar guursato,
Familo aa leedahay, ehel baa leedahay, ka wadaa.
adna Ayana ay guursato, waxbaa la isku darsanayaa. Habeenkii kow aan guursada, waa xasuustaa, wiig anoo joogin, niman saaxiibada oo meelahaas isku aragno, shaatiyada iska gashan jiray. Caaska waxay tiri, "Aan isku imaanin guriga."
Xaaskaa ku tala guriga ha imanina?
Ah.
Shaararkaa ay xiran jireen guriga kugu iman jireen miyaa?
Ha, la isku dhex jiray.
Saaxiibaa la ahayd. Adna waa ku xiran jirtay.
Waa soo cali. Ah, waxaan ninka waxaa la yidhi, "Maxaa ka qaldan qoftaan?" War waxaan ku yidhi, "Niyo, easy, aniga waa guursada, gurigaa ma soo geli karta, ayadaas kale. Taa soo gelaysa annagoo joognaa imaanaysaa, waa cashaynaysaa, kaala arag khiyaarnimo." Laakiin waagii wax kasta la isla qaadanaya Lama joogo, ma fahanti?
Waa laga soo gudbay.
Marka maxaa loo baahan yahay? Haddaada waxaagii iyo waxeeda isku mid noqon, maxaa dhacaya? Hadda tusaalaan ku siinaya. Saaxiibadeeda inay meesha ka baxaan waa.
Gabadha saaxiibadeed.
Markay guursato, haa. Adna saaxiibadaa inay meesha ka baxaan waa.
Saaxiibadeed se meesha uga baxayaan? Saaxiibadeed waan garta, kuwayga se uga baxayaan?
Waxay uga baxayaan, weli waxaa arkaysaa kuweeda wadataa, asna kuwiisii wataa, kuweeda raacaysaa. Rag waxaa aqaanaa aan aqoon top five best friends gabadhan saaxiibadeeda ay la tahay aqoon. Ayadaa ka qaba telefoonka, saaxiibtee waa, ayadaa ka qabata, iskoolaan isla aadnay, nurse aan isla noqonay, oo ninka ma barta may.
Maxaa u barasaana? Maxaa ku dhex jira in la bara ninka? Soo gabdha ma ah?
Ha.
Maxaa ninka loo barayaa?
Taas problemka meesha ku jira kaas waa waxaagii waxeedii waa inay noqdaan Wixiinii, ma fahamsaa?
wixiinii. Marka sababta loo barya maxay tahay? Gabadha aan guursaday saaxiibadaheed inay barto, maxaa ku dhex jira?
Anoo gymka fadhiya, bateriga iga dhacay. Gymkaan lugeynayna, bateriga iga dhacay. Marka telefoonka qof baan la hadlaya, Zoom baa ku jiray. Xaaska telefoon ka qaatay, keedaan galay. Gabar xaaskii la socota waxay tiri, xaaskii waxay ku tiri, oo Yaa ninkaaga passwordkaaga siiyey? Seta anikiisana waa haya, keygana wuu haya. Way nala yaabtay, wax yaab leel noqotay, ma ogeynba dadka dhan inaa isku mid yihiin oo malayn jira. Waxaan ku leeyahay, adiga marka dadka saaxiibada aa wadatid, markii la is aroosay oo la isbartay, wixii la qabo oo aan xaasas leh iyo wixii gabdhihii oday qabo, fine, laakiin gabar la qabo oo weli wadata sideed gabdhood oo saaxiibaa single ah, maxay tahay?
Maxaa saaxiibadaheed meesha uga saaraysaa? Gabadhu saaxiibaday la yeelan kartaa, waana la qabi karaa. Maxaa iskugu xiraysaa, Cali? Maxaa isku xiraya?
Aniga old school maahay, markaa war hayn aniga dhibaatada meesha ka jirta ay weydiisay.
Haye, de hay, ina ii reason iga dhig. Gabadhu saaxiibbay leedahay, saaxiibada ay leedahay ina anigoo xaaskayga saaxiibadaheed inaan barto, maxaa ku dhex jira? Ilaa hadda maada ii sheegin.
Waxaa ku dhex jira, iska dhaaf Soomaalida, gaaladii ka qaylinaysa, may fahmaysaa? Waxaa jira hadda wax gaalada ay samayso oo girls night out, gabdhaha israacaya lagu leeyahay. Okay, gabadha waa baxaysaa, nin baa qaba, ciyaal bela derabta, laakiin girls night out aa leeyahay. Intee la aadaa?
Bise gabdho saaxiibadeed raacaysaa.
Correct. Maxaa la aadaa? Maqaayad. Gaalada waxaa laga inay baar aadaan, Soomaalida waxaa laga inay maqaayad aadaan, soo maha? Gabadhan la qabo iyo gabdhahan single-ada ah businesskooda waa kala go'ay. May maqlaysaa?
Laba koox bay kala yihiin.
Gabdhahan weli niman raadisay ku jiraan. Ninkii meesha soo mara jug bay garabka ka siinaya. Maxaa iyada raaciyey? Waaba ka baxda suuqaas.
Okay, gabdha single ma raaci karto, laakiin arooska waa ogolaaday inay aadee. Arooska haddii yahay wax khiyaari lagu soo baxaya, ka waran?
Arooska Maya, arooska community event waaye, waa dhamaada, waan la soo baxaya.
Cashana la iska sii aadaya.
Mefa anu kama hadlaya amni darro kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa lines baa jira, lines. Lineska marka hore haddaan la observe garaynin oo laga fekerinin oo marka hore aan xoogga la saarin, hadhow waa laga shalaynaya. That's why wixii
Marka aniga gabadha hadda aan guursado, gabdha saaxiibadaheeda single hadday jiraan, marka anigu aan guursado tiimka way ka soo baxday, saaxiib lama sii ahaanayso.
Isku business ma aha. Still saaxiib waa la tahay, waa iswacayaan, waa iska warhaynayaan. Hadday guursato waa u tagayaan, hadday idin yimaadaan guraa leedin waa idinku imaanayaan.
Laakiin girl night iyo waxaa ma jirayso in la isla warwareego.
Iyo inaad saaxiibada caawa la soo seexanaa single ah, how does that make sense?
In gabadhu tiraahdo.
Ha, saaxiibtay iyo laba gabdhood.
May sameeyaan gabdhaha Soomaalida waxaas?
Yeah.
Okay, ragguna qayb dumarkan kasoo gudbanaa. Raggu inay wiilasha saaxiibaday ah inaan gabadha aan guursaday baro, maxaa ku dhex jira?
Wiilashaaba ugu daranba. Wiilasha waxay samaynayaan qaarkood, Khamiistu xaaskiisa la dagaalaya suu Jimcaha ay is u soo wicin.
Khamiistu xaaskiisa la dagaalaya.
Dagaal uu kicina, dagaal in la soo wucuu diidaya. Saaxiibadiis inuu raacu rabaa, meelahaas kusoo baashaalaan. Haddii la isdagaalsan yahay laisma wac soo ma xagee maraysa, xagee joogta lama dhahay. Dagaalaa lasii kicinaa Khamiista si Jimcaha loo soo wicin, ama Jimcaha lasii kicinaa si Sabtiga loo soo wicin.
Laakiin ninku waa ka duwan dumarka, waa caadi ninku.
Caadi wax la dhama jirto. Anu waxaan ka hadlaa America ma rabta inaa ku Fiiri, ma Soomaaliya mise halkaan?
Ani laakiin de Adigu horta hadda waxaa ka sheekeynaysid ma sida Maraykanka mise?
Hadda xagee la isku qabaa?
Maraykan ma la isku qabaa?
That's it. Dadka annagu Soomaali baan ma nihin. What are you talking about?
Soomaali weyn xogada.
Ha, ma nihin.
Cali, waa daash, waa istaagi karnaa.
Ha, shaqa fiiri.
America la joogaa waa tirahda, maxaa ula jeedaa?
Soomaalaan annaga, soo maha?
Ha.
Dhaqan ahaan, ethnic ahaan, diin ahaan, wax rabto ha ahaato. Laakiin markabka la saaran yahay magaciisa?
Maraykan baan joognaa.
Ha, markabka la saaran yahay magaciisa waa Maraykan, soo maha?
Ha.
Haddaad markaa gabar guursatay, sooma shaqaysa? Hadda adiga shaqa aadaa, soo maha?
Ha.
Meeshaan full time kuma ah.
Ha.
Ayana waa shaqaysaa. Hadda gabdhaha taqaanado dhan ka soo qaad. Subaxaa la kalahaya. Bakeelow nin iyo buraal ordaya. Waana lasoo wada laabanaya. Saas maahin Garowe, saas maa Xamar, ma fahanta? Ninka raggaa markuu guursaday, shaquu haystay, guruu haystay, reerkiisu meel la degay, ma fahanta? So ummad dhan baa guriga afar qof baa joogta, saddex qof baa joogta, shan qof baa joogta, qaraabaa joogta. Halkan dhibaatada taal mataqaan, gabar baa guursatay, labadiina isla degan. Qaraaba ma degana meesha. Gabar adeerkaa dhalay oo xaafadda degan ma jirto. Nin maa adeertihiin oo guriga cunno ka cuna ma jiro. Waa labadiina keliya. Maxaa kaga duwantihiin Maraykanka?
Waxbana kagama duwan.
Shaqa aaday, shaqa aad, waa soo daashay, waa soo daash, waa xanaaqsanta, waa xanaaqsanta. Intaa kadib waxaa rabtaa inay Dadaasho weliba ku dar.
Marka waxaa sida Maraykanka inaan u noolaana adiga.
Sharciyada ayaga apply gareeya, adna ku apply garayna. Marka waxaa loo baahan yahay in la yidhahdo, war waxaan wixii shaqeeyaan rabaa inaan samayna. Anu waxaa caawa i weydiisay maxaa shaqeeya. Waxaa loo baahan marka wixii shaqeeya in la apply gareeyo oo ah qorshuhu war dhib baa meesha
Waxaa leedahay sida Maraykanka u noolaano, dadka aan la joogno sida u noolyihiin inaan u noolaano.
Ma lihi.
Taasaa taageeraysaa.
Waxaan leeyahay waaba u nool lahayba. Waxa marka qaraxan badan keenaya iyo isku wareerkan iyo isfahmi la'aantan waxa weeye waa denialka aan ku jirno. Hal dhaqanna waa haysanaa, hal dhaqanna waa ku noolnahay. Clash baa marka meesha ka taagan. Gabdhihii mararka qaarkood waxay ku leeyihiin marka iyaga dan ugu jirto meesha America la dhahaa meen ka kac meesha. Marka dan ugu jirto waxay ku leeyihiin ani gabara ahay, sida dumarka ila dhaqan.
Soomaaliya kugu celinaysaa.
Labadaba inay isku wataanay rabaan la Jiifiyaana bannaan xaaladda ay markaas ku jirto.
Macquul ma? Taasna macquul ma?
Haa, markii la yimaado anigu waa soo shaqeeya, anna waa soo shaqeeya, waa daalana, waxaa karsanayo meesha America la yidhahdo. Marka hadhow dhahda adiga waxaa iska bixin, waxaan iska bixin, maya, maalinta ani adaaba qabay, xaasaan ahay, maxaa kaa qaldan?
Aad Maraykanka iyadoo ay ku hordisay ku dhaqday.
Aa, dhib xaaladday ku xiran tahay oo lagu ma fahamte.
Marba sibay kula noqonsaa.
Ha.
Okay, Cali, markii dhaweyto waxaad tiraahday hooyada reerkaaga mas-uul ma ka ah. Halkaas ani ii maraysaa weli. Waan kugu celinayaa.
Waa kaaga dhigan tahay.
Waan kugu celinayaa, haa, sababta qodobka xoogaa confuse bay ku noqday. Waan kugu celinaya, waxaan ku dhahayaa gabadha aniga aan qaba haddaysan hooyada ka helin ka hor, aduu nacaybka dhinaca hooyada u badinayso maaha. Hooyooyinka qaar ka mid ah, dhammaantood maaha, qaar ka mid ah gabadha ay sodohda u yihiin ma soo dhoweeyaan, waa iska sanifaan, soo ma? Haddii gabadha aan soo guursaday ay hooyaday nacdaba ka hor ama ay tiri hooyadaa kama helin.
Gabdho waxaan ba arkayba aaminsanba ninka markay baranayaanba weydiiya in hooyadiis nooshahay oo jecel in hooyadiis dhimata. Well, serious maa kaftan.
Gabdhahee?
Marka hore ninka isbartaanba waxyaalaha ay raadinayaan ko waxay hooyada ma nooshay ka bilaabaya. Waxay inay dhimatay jecel yihiin, nin hooyadiis dhimatay inay guursadaan.
Oo ay ka wadaan Wiil raje ah.
Ha. Because already waa isu sii diyaarinayaan dagaal. Marka hadday hooyadiis dhimatay dagaal ma jira dee, laakiin waa fikir qaldan.
Aad u khaldan.
Laakiin hadalkaa tiri waxa waaye hadday gabadhu hayso hooyaday jecleen, sow qasab maa in hooyadaa jeclaato. Gabadhina hooyadaa jeclaato maaha. Gabadha aday ku jeceshahay, maxaa hooyadaa ka rabtaa?
What do you mean?
Gabar hooyadaa inay jeclaato sharcidu kuma jirto. Laakiin waxaa la rabaa Sug, laakiin gabadha caqliga leh oo saxan, hooyadaa waa hooyadeed.
Anigu inaan hooyada jeclaadana. May, gabadha caqliga usoo laabanayna. Gabadha aniga aan guursanaya haddayna hooyada jecleen muhiim ma aha.
Ayadoo hooyada waxba u dhimin.
Haa, dad haters iska jira, soo maaha? Waa sheegtay dumarna waa ka dhexayn kartaa. Hooyadii baysan ka helinba hadday rabto wejigeeda iyo attitude-keeda. Soo gabadha ani xaas may noqon kartaa?
Haa, waxaa laisku fura maa, laakiin waa ku qasbanta, waa kala ilaalinaysaa intaa kala ilaalin kartid.
Hooyadaa kama helin qof kale baa la deganaanaysaa guriga ku joogsa.
Wax laysku furo maaha dee, laakiin waa wax laga naxo, ma fahamtaan ku leeyahay? Laakiin wax banaynaya furid in laysku furo maaha inaysan hooyadaa ka helin.
Marka waxaa
Sababtoo ayada iyo hooyadaa laba xuduud bay kala leeyihin. Gurigaan ayadaas kale, hooyadaana guray leedahay, soo shaqa iskuma laha.
Dumar waa dhaweyta soo baxay mar social media aan ku arko tafasha arrin noqotay, gabadh dhihi jirtay sodohda gurigeyga ma soo geli karto. Way saxanta gabadhaas baa leedahay.
May.
Aniga gabadh xaaskaygu hadday tiraahdo, xaaskaygu hadday igu tiraahdo gurigayga hooyadaa ma iga soo geli karto, wax xaq u leedahay miya?
Dee Maya, fiiri, qof dumar qof Dumara waa extreme casekaas.
Waxaan ka hadalno dadka qaar ka mid ah moogta.
Aniga haddii qof dumara tiraahdo xaaskayga guri hooyada ma imaan karto, den anu hooyadan raacaya markaas. Because anu waxaan ka hadlayaa
Haddaysan ka helin ma imaan karto weeyaan.
May.
Hadday ku tiraa hooyadaa ma jecli hebelow.
Fiiri, gurigan waa isku qabnaa. Hooyadeedna waa imaanaysaa, hooyadayna waa imaanaysaa. In la isjeclaado ama la iska helo ama la iskugu baxo, dabcada waa kala duwan yihiin, iyo ma imaan karto waa different things. Way fahmaysaa? Qof dhahaya qofka hooyada guriga ma imaan karto waa qof dagaal raadinayo dhibaato shida. Haddaysan hooyada ay ahayn qof ahayn maaragtay waalanoo hadday timaado baaquli la dhacaysa, mana aha badana, moog tahay.
Ma aha.
Laakiin waxaa laga yaabaa dumar wax ka jira sometimes waa arkaysa. Fiiri, let me tell you something. Keyga ugu weyn aan rabay inaan meesha maanta ka xuso waxa waaye trauma. Markaa maqashay, Maxamed, waxaa kusoo dhaca kelmaddan traumada la yirahdo, aad loogu soo celceliyo trauma, traumatize waa qofkaa noqday ama trauma, I don't know waxa lagu yidhaha af Soomaaliga.
Trauma waa wax qofka ku dhex jiray oo hal mar ka dhex qarxay.
Correct. Now trauma markaa maqashid waa la wada dhahaa, laakiin qofba si u fahamsan yahay.
Aniga trauma waxaan kugu sharxi lahaa Soomaali ahaan.
Arrin dhib kugu haysa.
Waxaan kugu sharxi lahaa miinada maarata la dhigo oo askartu dhigto oo dadka ku qaraxda. Dhulka ku jirtaa waa maraysaa, ma ogtahay? Dhacdooyin baa nolosheenna ka dhacay, ama maqal ama la joog ama fiirso, oo qofku ku soo koray. Ma maqlaysaa?
Mhm.
Marka dhacdooyinka noocaas ay jiraan, way kugu jiraan, sidii miinadii bay kugu jiraan, gudaha ay ku jiraan. Marka waxaa laga yaabaa maadaama adigu miinada aada igelin, laakiin adiga waxay samayn kartaa batankeeda riixi kartaa. Ma waxaan ku leeyahay? Adiga miinada meesha ma dhigin, laakiin waa riixi kartaa. Tusaalaan ku siinaya personalkayga. Boqolaal therapy aan galay, boqolaal buugaan akhriyay ku saabsan. Haddana waddada markaan marayo, markii qof uu khalad galo, waa dareemi karaa. Isla markii waxaan arkaya anoo isilaaway oo ka jawaabay. Nin baa ama igu goynaya ama baabuurka igu goynaya ama wax samaynaya qalday, ma fahantay? Marka waxaa laga yaabaa traumada lagu sheego waxa waaye waxbaa jira qofka noloshiisa uu soo maray, gabadhaas ama wiilkaas. Hadda aniga haddii laga dhaadhiciyo niyo ninka ma hada ciladaasuu leeyahay, la soco, may fahante?
Mhm.
Adiga ma ogid. Maanta dhan aniga waxaan sugayaa, waxaan il gaara ku hayaa ciladaas goorta soo bixi doonto. Adigana wariga ma ogid, maba lihid ciladaas ilaa marka waxay qaadanaysaa in muddo ah. Markaan batankan riixo, meeshaan ka fiiriyo, ninka wixii la sheegayay ma qabo. Marka traumada waxa waaye waa wiilkana waa la imaadaa, gabadhuna waa la timaadaa. Gabadh marka waxaa arkaysa iskala dagaalaysa wiilka hooyadiis. Dadka wiilka hooyadiis yaqaanaan waxay ku leeyihin, ma insha Allah waa qof fiican. Ayadaa wadata miinadan, ayaday ku jirtaa. Filimo kale soo akhrisay, meelo kale soo martay, taariikh kale soo martay, wax baa kalifay inay dagaalka noocaas ay kugu qaado.
Ama hooyada ku qaado.
Ha, marka dhaqankeenna waxyaalaha waaweyn aan ku arka waxaa ka mid ah, maxaa marka la sameeyaa markii xaaladdu saas tahay ay kulata? Ilaa dadkii traumatized waaye. Waddan waxaan ka nimi dhibaato ka dhacday, waa fiirsanaa, waa ku soo kornay, qaarkeen TV-gaan ka aragnaa, dhibaato dhan baa fiirsanaysay. Ilaa dagaaladii Xamar ilaa Gooja Caddaan waxaan ka fiirsanayna online. Qof kastoo naga mida wuu qabaa jugta. Maxaa tala ah?
Maxaa talaa?
Soomaaliya maxaan lahaan jirnay? Wiil iyo gabar baa dagaalay, maxaa la samayn jiray?
Waa la heshiisiin jiray.
Yaa heshiisin jiray?
Tolka, ehelka.
Odayaal.
Odayaal.
Nin baa nin lacag ka dhacay, maxaa la samayn jiray?
Gar baa loo dhigi jiray.
Gar baa loo dhigi jiray. Dardaaranka waxa waaye, wataan kuu sheegay, ku idhi judgment iyo meeshaan waxba ceeba ma yaalaan. Wixii isfahmi kara waa isfahmayaan, waxaan isfahmayna isma Fahmayaan.
fahmayaan.
Laakiin waxaa la rabaa laba kuu taala ninka ragga intii tabartee ma isku day inaan reerkan badbaadiyo. Number one, see lagu aan karaa inaa badbaadisay raggadan? Waxaan ku dhahaa badanaa, haddaad ciyaal dhashay oo gabadhan ilmo yar isku leedihiin oo aa go'aan gaadha inaa kala tagtaan, ilmahaas hadda 2da sano jira ama 3 sano jira ama 5ta sano jira, 25 sano markay gaaraan, hadduu ku dhaho, "Aabe, hooye, maxaa isku disheen, ku kala tagteen?" Haddaadan jawaab u hayn 25 sano kadib jiraysa, waxay iska noqdaan emotions.
Ha furin ilmaha hooyadiisa leedahay.
Shaydaan, xanaaq. Because firi, xanaaq next year. Nin odagan saaxiibana maalin dhow wuxuu igu yidhi, "Muxaadada horaan dhegaystay, okay bay ahayd, laakiin hal shay baa igu dhacday," buu yidhi, "oo aad tiri oo haddaan dhegaysan lahaa waxay tari lahayd. Meesha aad leedahay," buu yidhi, "sanad sug." Ma xustaa? 4 bilood baan sugi.
Markaa go'aanka qaadatid inaad
Haa. Markaan isdagaalamo go'aan gaarnu yidhi, 4 bilood baan sugi. 8 bilood kadibna waa ogaaday inaan qaldanahay.
Adiga ninkii kula taliya wuxuu ku dhahay hal sano.
Haa, sababtoo ah waxaa loo leeyahay xanaaqaa degaya, shaydaankaa baxaya. 99% iga qor hadalkaas. Waxa dhallinyarada yararka da'daada iyo ragga la mida magaalada maanta jooga kala carara qoysaska islaamka duminaya, 99% waa xanaaq, waa emotions, waa wax 3 wiig kadib markuu dib u xusuusto wuu leeyahay, "Damn, I mess it," laakiin wuu ku adkaysanaya. Hadhowna waxaa leeyahay afkay taagaysaa, isna afku taagaya because Ha, marka waxaan 25 sano kadib haddaad cunugaa u sheegi karin waysan ahayn issue of principle.
Labadooda waa lagu adkaysanaya. Ha furin.
Firi, principle
Maxaa noqon kara issue of principle?
Waa badan yihiin issues, principles baa jira la wada noolaan karin oo totally maaragtay.
Maxaa ka mid a kuwaas?
Mar kale aan geli doonaa arrinta iyada ah, laakiin principlesku waa ka daran yihiin wax kasta. Because why?
Kuwa ay Tahay in lagu kala tago.
Fiiri, principlesku waa koonka Ilahay wuxuu usoo degsay, waxyaalaha aan bedelmin baa ka mid ah. May fahmaysaa? Principlesku waa wax aasaasi ah oo maaragtay dhaqankaa ka mid ah, dhiibka diintaa ka mid ah, labada qof oo totally laba meelood kala jooga ka mid ah, qofkan oo maaragtay waxyaalo ka baxsan xeerka dhan la yimaadaa ka mid ah, oo aan ahayn dabeecad aan ahayn oo ka duwan. Ma fahmaysaa?
Mar kalaan ka dhiganaa.
Mar kalaan ka dhigana, laakiin principle wuxuu waa inay ahaataa.
Cali, Aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Waxaan jeclaystay caawa intaan aan kusoo koobno. Ugu dambeyn, dadka Moon Media ku xiran maxaad leedahay?
Moon Media haddii aan kuu soo gaabiyo, waxaan ku dhihi lahaa subscribe, fogee, gaarsii, meel fog gaarsii bay dhahan Somalia dadka jooga Soomaaliya. Meel fog, meel fog ka tuur, sababtoo ah waxaan ogahay wax badan oo quality leh inaad ka kororsanaysid. Dad 100% sax ma jiraan, laakiin laba shay haddaa ka heshid, it's worth it inaad subscribe garaysid. Nimankan dhalinyarada shaqaysta, dadaalaya, ma ogid maaragtay energy ay qaato Mahad inuu isoo qabto ama rag kale soo qabto oo culimo soo qabto oo isku keeno oo meel geliyo. Marka fadlan subscribe, subscribe, share, sii foge. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.